Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiin. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Ee muuqaalka leegta ku qabta, cid walbo muuqaalka leegta ku qabata, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay umuuraha uu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeya, inta owlaad doonka ahna inuu Ilaahay owlaad baariha uu siiyo, inta gurdoonka ahna Ilaahay inuu gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebba uu siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj deg dega uu u furo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Ilaahay idinkiis waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka eebba ma jeclo. Ee muuqaalka ku qaba leegta, leegta lacag maaha, ee iska daa xaasidnimada. Haddii kale Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa inuu hoog uu kugu rido fi dunya waalaakhira, gurigaagana aa ka aragtid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war goordhow naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo sheegaya in Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, oo labadaba ahaa madaxda Ahlu Sunna, ay isku dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Macalin Maxamuud waa kuma? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka xilliga uu qabsaday deegaanada gobolada dhexe iyo shakhsiyadda Macalin Maxamuud iyo qofkuu yahay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay dagaal kula jirtay madaxdan ka tirsaneyd Ahlu Sunna oo ku sugnaa xiro ku taal magaalada Dhuusamareeb, ayadoona 24-ka saac ee lasoo dhaafay halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo keentay aakhirkii in xilliyadii dambe ee caawa ay isku soo dhiibaan Ahlu Sunna dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana gacanta lagu dhigay wadaadka Ahlu Sunna hogaaminayay Macalin Maxamuud, kaas oo lagu wado in asiga iyo Sheekh Shaakir laga soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel, halkaasoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taas oo keentay in Macalin Maxamuud aakhirkii uu isku soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo xoogaala oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Mascuud, ay isku dhiibeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kuwaasoo hadda ku sugan guriga Genaraal Mascuud oo ah taliyaha qaybta 21aad, islamarkaana waxaa la sheegay in loo wado xarunta madaxtooyada uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug, Master Qorqoor. Waxaana arrintan si weyn usoo dhaweeyey qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwa gobolada dhexe oo muddo la daalaadhacayay culayska iyo dhibaatada ay kala kulmaan kooxdan Ahlu Sunna la baxday ee uu hogaamiyo Macalin Maxamuud, kana dhigay mashruuc ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siisay in ka badan 20 xildhibaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca si loo qanciyo Macalin Maxamuud, waxaana sidoo kale la sheegay in la siiyey dhaqaalo kale oo tiro badan, laakiin intaasoo idil uu eegi waayey macalinka. Dabadeedna waxay arrintaasi keentay in isku dhac uu dhex maro ciidamo yar oo taabacsan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku dhaca dhex maray Macalin Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii Macalin Maxamuud la siiyey xildhibaano aad u tiro badan oo 20 gaaraya, iyo sidoo kale lacago kale uu dalbaday in wiilkiisa Cabdisamed Macalin Maxamuud laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, gabar uu dhalana laga dhigo safiirka UK u fadhisa Soomaaliya, taas oo ay ka biidiiday dowladda Soomaaliya, kulana jirin heshiiskii hore Ahlu Sunna ee la gashay dowladda. Waxaana dowladda ay sheegtay dhankeeda ay ku dooday in heshiiska uusan ku jirin in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Macalin Maxamuudka hogaaminayay Ahlu Sunnada saaka lasoo afjaray, iyo sidoo kale in gabadhiisa laga dhigo safiirka UK u fadhisa dowladda Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa sanado badan ka talinaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku xiray ama xujo uu kaga dhigay in walaalkiis oo ku dhintay qarax ay fulisay gabar uu adeer u yahay Macalin Maxamuud in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, Allaha u naxariistay Cabdishakuur. Waxaana Cabdishakuur laga dhigay, Cabdishakuur Macalin Maxamuud laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Markuu Cabdishakuur qaraxaasi uu ku dhintay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, wuxuu Macalin Maxamuud uu ku dooday in la siiyo wasiirnimada wiilkiisa Cabdisamed Macalin Maxamuud. Dowladdii Sheekh Shariif markii ay booska banaysay islamarkaana doorashadii dalka uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu damcay inuu gorgortan uu la galo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, laakiin 4-tii sane uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa loo diiday in cagta uu soo dhigo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana Macalin Maxamuud xilligaasi uu ku xiray ama shuruud uu kaga dhigay haddii uu doonayo in wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo Ahlu Sunna Wal Jamaaca in wiilkiisa Macalin Maxamuud, wiilkiisa Cabdisamed Macalin Maxamuud in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, taas uu ka biidiiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u arkay inay tahay midaan habbooneen Madaxweyne Xasan wuxuu u sheegay Macalin Maxamuud in arrintaas ay tahay rakaato, islamarkaana aan soconaynin, aysan soconaynin in wasiirkii wiilkiisa uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, laakiin ay shuruudo kale hadday la yimaadaan Ahlu Sunna uu u fulin doono. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba wuu ka biidiiday Macalin Maxamuud oo xilligaasi codsanayay in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo wiilkiisa Cabdisamad, sidoo kalena ina Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed oo sidoo kale Sheekh Shariif xilligiisa wasiirka caafimaadka lagaga dhigay, Macalin Maxamuud lagaga dhigay in sidoo kale laga dhigo wasiir. Haddaba maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed iyo sidoo kale Macalin Maxamuud? Macalin Maxamuud wuxuu qabaa gabar ina Sheekh Yuusuf Direed ah oo la dhalatay Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed, waxaana Cabdicasiis abti uu u yahay ilmaha Macalin Maxamuud uu ku jiro Cabdisamad Macalin. Waxaana Macalin Maxamuud mar walba uu gorgortan uu keenaa ama uu hordhigaa dowlad walba oo timaada in wiilkiisa Cabdisamad laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, gabadhiisana laga dhigo safiir. Sidoo kale ilmaha uu dhalay abtigood Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direedna in xil muhiima la siiyo. Taas markuu ka badidiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhacday in 4 sano uu xirto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel Macalin Maxamuud, waxaana arrintaasi caqabad ay ku naqatay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa dowladdii Madaxweyne Xasan ee ka quusata gebi ahaanba magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Laakiin iskoor waxaa hadda jibiyey Ra-iisul Wasaare Khayre iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waayihii dheeraa iyo wakhtigii badnaa ee Macalin Maxamuud soo afjaray maanta. Waxaana tani ay keenaysaa in dowlad walboo Soomaaliya ka dhalata aysan mar dambe caqabad ay ku naqanin Macalin Maxamuud oo mar walba ku korkortama in wiilkiisa, gabadhiisa iyo sidoo kale ilmaha uu dhalay abtigood la siiyo xilal muhiim ah. Waxaana arrintaasi hadda aad moodaa in saakay gebi ahaanba lasoo afjaray. Macalin Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa la sheegaa in reerka ay ka dhasheen aysan weligood u danaynin ee beesha Ceer, islamarkaana ay Macalin Maxamuud iyo shakhsiyaadka la socdo ay fiirsadaan oo keliya danahooda. Waxaa Dhuusamareeb iyo Guriceel ka jiray caqabado fara badan marka laga soo tago amniga oo ay ka shaqeeyeen kooxdan Macalin Maxamuud uu hogaaminayo, laakiin maysan jirin nolol wanaagsan oo ay ku nool yihiin oo xuriyad ah dadka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ay maamulayeen kooxdan Macalin Maxamuud uu hogaaminayay. Waxaana la sheegay in dadka aysan xur ahayn, islamarkaana aysan ka hadli jirin afkaartooda, waxaana ay ku hayeen caburin ku aadan in qofka uusan ka hadli karin wax uu aaminsan yahay. Waxaana dowlad walboo Soomaaliya u dhalatay ay kala dagaalamayeen in deegaanadooda ay yimaadaan ilaa laga fuliyo shuruudaha Macalin Maxamuud uu soo jeediyo, oo midda ugu weyn ay tahay in dadka uu jecel yahay oo wiilkiisa iyo gabadhiisa ay ku jiraan in la siiyo xilal muhiim ah. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed saakay ay si diiran usoo dhoweynayaan in kooxdan lasoo afjaro, waxaana mar walba kooxdan ay ku doodaa dagaallo ay la gashay dagaalyahanada Al-Shabaab ama ay la galeen muddo laba mar ah oo Ilaahay guul uu ka siiyey. Ayay mar walba waxay xujo ka dhigi jireen in Al-Shabaab ay ka guulaysteen oo deegaanadooda ay ka soo afjareen, laakiin waxaa dhibaatadaasi ka weyneyd dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka iyo dowlad walboo timaado oo Macalin Maxamuud uu ku xiri jiray in wiilkiisa wax uu noqdo. Waxaana reerka Macalin Maxamuud uu ka dhashay ama beesha uu ka soo jeeday oo Habargidir uu ka yahay Ceer gebi ahaanba ay ka soo horjeedeen xukunkiisa inta caqliga leh, saaxiibkana la ah waayaha iyo siyaasadda, kuwaasoo si weyn u naqdin jiray siyaasadda Macalin Maxamuud, laakiin codkooda meel dheer maysan gaari jirin maadaama Macalin Maxamuud magaalooyinkaasi uu ku haystay qori caaradiisa. Waxaana saaka muuqata xukunkii dheeraa ee Macalin Maxamuud in lagu soo gabagabeeyey qoriga caaradiisa uu ku haystay mid la mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ma aha baryo isa iyo weliba tugtuug waxa saakay xukunkii Macalin Maxamuud lagu soo afjaray. Haddaba warbixino kaloo dheeraada oo ku saabsan shakhsiyadda Macalin Maxamuud halkan kala soco. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahayna umuuraha leediin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba owlaadda inoo xifdiyo, inta owlaadoonkana Ilaahu owlaad baari asiiya Allah. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada, waxaan kugu weydiisanaynaa magacyada wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu Soomaaliyana meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarnimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahay qof walbaba wax niyadiisa ku jira umuuro uu leeyahay Ilaahu u sahal. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo inoo naxariiso. Ilaahay dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa naxariistaada fi dunya waalaakhira. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo dhammaanteenba Ilaahu Rabbi Raxmaan oo noo naxariiso. Ilahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada.
Dhammaanteen bay nala damacsan wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegeen Ilaahu ku celi. Ilaahu quluubteenana Ilaahu ka dhig mid iswadato oo isleh. Ilaahu naxariistaada adduunya midda aakhirana nasiib. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.